Goormay noqotay ceebtii wax lagu tartamo oo loo kala dheereeyo oo hebelba intuusan hebel soo dhigin adigu soo dhig, intaan YouTubada la soo gelin adigu kaaga soo geli, intaan Facebooka la soo gelin adigu kaaga soo? Goormay noqotay xumaantii wax lagu tartamo? Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Daawadayaasha sharafta badan, aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo waqti kasta oo ay idiin tahay. Waa miskiinkii walaalkiin Qaasim Sheekh Suleymaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago kilib yar oo kooban oo xaalad waaqici ah ku saabsan. Xaaladdu markay waaqici tahay waxay ku fiican tahay in talada wanaagsan iyo ra'yiga wanaagsan iyo wixii la iskaga biirin karayo la isku biiriyo. Xaalad waaqici ah oo waxaa jirtay miidiyaha arrimahan ka cusub. Miidiyuhu wuxuu noqday sharwade waayihii dambe, wuxuu noqday guriga ceebta, wuxuu noqday guriga cambaaraynta, wuxuu noqday guriga dacaayadda, wuxuu noqday guriga sharaf darrada. Kilib yar oo ku saabsan falalka beryahan ka cusub ee dhanka miidiyaha ah ayaa ayaantan waxaan arkaya ilaa shalay iyo xalay iyo adigoo 24-kii saaca u dambeeyey baan idhaahdee 48-kii saac baa u dambeeyey, xaalado aan runtii wanaagsanayn oo bulshada dhexdeeda ku xun oo la qaadaa dhigayo. Waxaan rabaa marka inaan laba fariimood aan ka diro halkan. Fariinta koowaad waa dadka isticmaala baraha bulshada, khaasatan dadka youtuberka ee viewska iyo wixii lamid raadiya. Fariinta labaadna waa hablaha Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan kusoo gunaanadaynaa qiimaha uu leeyahay qofku inuu sharaftiisa ilaashado. Ma idinku dheereyn doono kiliibka. Guud ahaan dadka youtuberiska ah ama baraha bulshada lacagta ka sameeya waxay raadiyaan oo muhiim u ah in la daawado oo ay views badan helaan. Markay views badan helaanna ay helaan xoogaa credita, xoogaa lacagii oo akoonka ugu dhaco. Haddaba ma jiraa wax kaa aad ka caagan tahay oo lacagtu doonaba ha ah lahaadee aadan barahaaga bulshada u quudhin? Waa inay warbaahintaadu leedahay limit, waa inay leedahay meel aadan dhaafin, waa inay leedahay wax kaa caagan, waa in aad jirto wax aad lacag ka helaysid laakiin aadan u quudhin, adna isu quudhin, warbaahintaadana aadan u quudhin, adiguna aadan isu quudhin. Sababtoo ah warbaahintaadu waa madashaadii, waa gurigaagii, waa meel lagugu yaqaan. Haddii meeshii lagugu yaqaanay wax aan diinta u wacnayn oo dhaqanka ku wacnayn oo bulshada ku wacnayn oo ceeb ah oo cambaareyn ah meeshaadii laga daawado, ogobay waxaad ogaataa waxan in aad qofkii geystay ee ceebtan galay ama faafiyey iyo adigu inaad saam tihiin. Sababtoo ah waxaad tidhaahdaa qaacida, waxaa jirta tidhaahdaa sabaka man ballaqaka, cayay qofka kusoo gaadhsiiyey ayaa ku caayay. Haddii uu qof meelaha kaa caacaayo, kaa aflagaadeeyo, oo kii ku aflagaadeynayay ama ku maagayey hortaada uu ka dhihi kari waayo, mid intuu soo qaado kugu yidhahdo qofkan kusoo gaadhsiiyey baa adiga ku caayay. Dadka youtuberiska marka waxaan leeyahay, nimanyo meel kasta oo views idinla galo ha gelina. Waxaan arkaynay gabdho la ceebeynayo oo cawradooda iyo ceebtooda miidiyaha la faafinayo. Dadka faafinaya iyagu waxay isu arkaan inay ceebtan ay bannaanka ka joogaan, laakiin saas maaha macnuhu. Dembigaas ciddii daawata iyo ciddii geysatay markii hore qeybta ugu weyn baad ka qaadatay. Sababtoo ah fiiri muuqaalkii aad adigu baahisay, imise qof aa fiirsaday, intaa keliya kugu filan. Inta qof ee aad gaadhsiisay ee ku fiirsaday bal fiiri. Intaas qof ee ku fiirsaday waxaa laga yaabaa kala badh inay inta iyaguna download garaysteen oo la degeen iyaguna sii faafiyeen. Qayb intee leegaad ka qaadatay inaad xumihii faafisid? Markaas qofka youtuberka waxaan leeyahay, ama facebooker ha noqdo ama youtuber ha noqdo, qof kasta oo baraha bulshada isticmaala oo views raadinaya, fadlan warbaahintaadu ha yeelato limit, meel aadan dhaafi karin iyo waxaad ka xishooto oo aad ka caagan tahay ha lahaato. Aaway sariigashadii qofkii xumaha waa sawtii qofku markuu xumaan arko indhaha ka laaban jiray? Sawtii dhaqankeenu sida ahaan jiray haddaynu Soomaalinahay? Sawtay diinteedu inaga reebtay inaynu xumaan faafino oo qayb ka qaadano? Sawtii ceebta la qarin jiray, qofkii ceeb ogaadaa uu qarin jiray? Goormay noqotay ceebtii wax lagu tartamo oo loo kala dheereeyo oo hebelba intuusan hebel soo dhigin adigu soo dhig, intaan YouTubada la soo gelin adigu kaaga soo geli, intaan Facebooka la soo gelin adigu kaaga soo? Goormay noqotay xumaantii wax lagu tartamo? Waa runtii dhaqan guur aad iyo aad iyo aad u xun weeye. Qof kasta oo ceebta ama dhaqan xumadaas faafiyey ama cawradaas faafiyeyna qayb weyn buu ka qaatay arrintaasi, hal ogaad. Waayo dad buu dambaajiyey, isagiina waa dambaabay. Qofka ay masiibadani ku dhacday Damage intee leg iyo dhibaato intee leg baad isaga u geysatay? Qofku waxaa laga yaabaa awalbu dulmane iska ahaa, si doona waxna ku dhaco. Inaga hadda malihin saanay ku dhacday iyo khaladay ku dhacday iyo saxay ku dhacday, waayo waxaan ognahay marka horeba muuqaal qaawan in la duubaa inaysan wax diin iyo dhaqan iyo islaamnimo iyo dhannaba ku wacan ahayn. Waayo sababta loo duubaya maxay tahay marka hore? Reasonka meesha yaalla horta qofku isu duubaya waa maxay? Qofka waxaa diinteennu ay inoo sheegtay, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa inoogu sheegay, oo qofka ka xaaraansan tahay musqusha intuu ku jiro xitaa inuu hadlo. Qofku musqusha markuu ku jiro waa xaaraan inuu hadlo. Waa sababta marka uu ka soo baxo oo uu yidhaahdo qofku maxay? Gufraanaka, gufraanaka. Qofku markuu musqusha ka soo baxo waxaa sunnaa inuu yidhaahdo: "Ilaahay dembi dhaaf baan ku weydiistay, Ilaahay dembi dhaaf baan ku weydiistay." Sababta uu dhahaya waxay, waxaa la leeyahay sababta waxaa ugu weyn qofku intuu musqusha ku jiray uu ku jiray xaaja gudadka ku jiray, wax dikri Ilaahay iyo xus Ilaahay uu sameeyey ma jirto. Maadaama inta aad musqusha ku jirtay aad aamusnayd, waqti baa kaa beerdaroobay, waqti baa kaa tegey, waqti aad cibaadaysan lahayd oo wax qabsan lahayd oo Ilaahay baryi lahayd oo istakfurlaysan lahayd oo dikriyi lahayd. Sababtoo Ilaahay wuxuu inoo abuuray "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay qofka in hal daqiiqo ka tagta lama rabo oo maa laa yacni ah, ayada inaad adduunkaaga ku mashquulsan tahay, inaad aakhiradaada ku mashquulsan tahay. Diinteennu ma ogola waqti samhalala ah oo meel dhexaad ahoo aan meel kugu tirsanayn, ma ogola diinteennu. Marka musqushii nooca ahayd ee diinteennu halkaa gaarsiisay, dhaqan ahaanna xitaa Soomaalideennu qofku markuu meel noocaasa ku jira xaaji gudan xitaa lalama hadlo, xitaa lalama hadlo qofku markuu xaaji gudanayo. Dhaqan maaha, xitaa akhlaaq ma aha. Dan qofka xaaladda noocaasa inuu isduubo wax kalifaya anagu ma garanayn. Qof kastoo caqlina wuu garanaya. Hadda taa ma ka garanaqayno, marka waa qalad iyo waa sax midna ma dhahayno, inay qalad tahay qof kasta wuu arkaya. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa waa qofka ceebtaasi ku dhacday, siday doonta ha kaga dhacdo, sababtay doonta ha ku kalifto, wixii doona sababtay doonta ha ku timaadee, ceebtii in laga qayb qaato oo la faafiyo, bal ka waran miisaanka ay leedahay? Bal ka waran qofkaasi waxa uu dareemayo ceebtiisa oo qof ogaa oo 1000 qof la ogeysiiyey ama millions qof la ogeysiiyey? Ka waran? Waa arrin aad iyo aad u xun runtii. Dadka youtuberada waxaan leenahay, meel kasta oo hungurigu idinla galo hagelina, quudkana isaga tuur, qofkii raba ha qaatee. Qofku haddaad dhooni raac noqoto oo meel kastoo aad tidhaahdid waxbaad ka helaysaa aad madaxa geliso, dee meel wacan ma ku dambeyn doontid. Marka waa inaad leedahay meelo aad ka caagan tahay, limit waa inaad leedahay, meel aadan dhaafi karin waa inaad leedahay. Warbaahintaaduna waa inay leedahay meel ay ku eg tahay. Wax aad warbaahintaada soo gelisid iyo waxaadan soo gelin waa inuu kala jiro. Wax waa inay jirto warbaahintaada aadan gelinaynin qiimihuu doono oo lacagaha ku joogay. Taa intaasaan u dhaafaya. Youtuberada waxaan leeyahay, fadlan gabdhaha qura ka xishooda idinma dhahaayo, sharaftiina xitaa ilaaliya. Fiiri, adoo ceeboobay oo ceebtaada lasii faafiyey waxaad dareemi lahayd unba qof kastaa dareemaya. Hablaha waxaan leeyahay, hablow, hablow, bilaa caleyk, sidaas sidani si maaha. Bilaa caleyk, ceebta waa u nugushihiin. Habluhu ceebta way u nugul yihiinoo way uga nugul yihiin ragga. Ceeb waa laba afmaroojis hadday Soomaalidu hore odhan jirtay, saas maaha iminka. Waagaa hoos hore media ma jirin oo qofku maanta iyo shalay baa ceebtiisa la wadwadi jiray, laakiin iminka saas maaha. Qof kastaa telefonkiisu ku sitaa ceebtii, qof kastaa ceebtaadii mobilkiisu ku sitaa. Millions qof oo aan ku aqoon oo aadan adigu aqoonin ceebtaada yaqaan. Ceebtuna toobad ma laha. Qofka hadduu ceeboobo dembigu toobad buu leeyahay, laakiin ceebtu toobad ma laha. Suu qofku u ceeboobay wey, say sharaftu uga dhacday wey, say weysad uga jabtay wey. Marka hablaha waxaan leeyahay, fadlan alla taxadaro, fadlan aad ha loo taxadaro oo cawrada iyo ceebta ha la ilaashado. Qof kastana way mudan tahay inuu ceebtiisa ilaashado, ceebaha islaamkana ilaaliyo. Aaway xadiidkii rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi Cabdullaahi bin Cabaas uu warinayey: "Man satara cawrata akhiihi satara Allahu cawratahu yowma alqiyaama." Qofkii cawradii, qofkii astura cawrada walaalkii iyo ceebta walaalkii, qofkii astura, Ilahay baa qiyaamada u astura. Ogob, haddaad ceebta walaalka asturtid, ceebahan miidiyaha la wado haddaad asturtid oo ka gaabsatid, waadna gudbin karaysay oo dad baad sii gaadhsiin karaysay, laakiin maadan gaadhsiinin, Ilahay baa ceeb kuu asturaya. Maxaa tanaa kaaga qiiman weyn maatan qaadatid intaad views raadinaysa? Ilahay baaba kuu asturaya ceebaha. Mise waxaad leedahay qof dhihi kara ceebaan leeyahay, ceeb malihi? Ma jiro. Qof kasta oo inaga midihi ceeb buu leeyahay. Qof kasta oo bani aadanihi ceeb buu leeyahay. Waxaadna jeceshahay ceebtaada in laguu qariyo, waxaad jeceshahay inaan ceebtaada la ogaanin, waxaad jeceshahay in ceebtaada lagu asturo. Sidaas aad u jeceshahay naftaada waxaad la jeceshahay nafta walaalkaana la jeclow fadlan. Ka waran qofka cawro ee ceebta faafiya iyo cawrooyinka dadka faafiya? Man kashafa cawrata akhiihi lmuslim kashafa Allahu cawratahu yowma alqiyaama, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Qofkii ceebaha iyo cawrada dadka faafiya oo dadka la wadaaga, ceebtiisa unbaa qiyaamaha Ilahay kashafaya. Maxaa ka weyn masraxaas? Hadda waaba in yaroo hadda waa in yaroo aad mar joogtaan aad ku dhex ceebowday, weliba kala badh Dadka aan mediaha isticmaalin, Soomaalida keliya haddaynu ka soo qaadano, dad yaraa ka isticmaalin media, intaasa dhexdooda ku ceebowday oo isgaadhsiisay. Qiyaamada adoo ku ceeboobay ka waran oo khalaa'iqda Ilaahay oo dhan tuban tahay lagugu ceebeeyey? Arrin aada u weyn weeye. Ilaahay ceebtayada ha asturo. Ducooyinka rasuulka ku ducaysteen waxaa ka mid ahaa: "Allahuma laa tufadixnii calaa daahiri lardi walaa tucadibnii fii baatiniha." Ilaahay oo arlada dusheeda ha igu ceebaynin. Nabigeennaa ka magangeli jiray Ilaahay inuu ceeboobo, rasuulkeenna khayr khalqullaahi. Marka ceebtu inay wax xun tahay baad ka garanaysa. Fadlan, qof inaga mida dhalinyaro ah, Soomaali ah, haddii ay ceebi soo gaadho, yaynan qayb ka qaadanin. Aynu isku dayno ceebta inaan dawo u raadino, laakiin yaynan noqonin dadka ceebeeya, dadka ceebta ka shaaha, dadka ceebta marka qof ceeboobo dadka shaaha yaynan noqonin. Yaynan noqonin dadka miidiyaha hunguriga u joogay, aynu noqono dadka akhlaaqda u jooga miidiyaha. Yaynan noqonin dadka haddii la yidhaahdo gurigiinii waxaa ka soo duub oo ceebtiina soo duub oo ceebtiina faafi, haye lacagta ii dhib anaa faafinaye, bahalkaaga iyo hunguri uyuusan noqonin, halkaa un haw dhimanin. Waxaa kugu filan xadiidka rasuulka. Xadiid kale waxaa jira, riwaayo kale oo dhahaysa: "Man satara musliman satara Allahu fi dunya walaakhira." Qofkii qof muslima astura, Ilahay baa adduunka iyo aakhiradaba astura. Abaal weynaad helaysaa. Ceeb baad qarisay, Ilahay baa ceebtaada qarinaya, Ilahay baa ceebtaada asturay. Wax ka weyn oo la siistaa ma jiro. Fadlan, hablaha gaar ahaan, marka aad ragga la sheekaysanaysaan, marka ay raggu idinka codsadaan iyo idinkoo muluqoo qaawan inaad usoo dirtaan, ha ka yeelina. Fadlan, ha ka yeelina. Waxay idin uga yeelaynin, waxaa laga yaabaa qofka inaad isku dhacdaan maalin maalmaha ka mida. Waxaa laga yaabaa xidhiirka maanta jira inuu burburo. Waxaa laga yaabaa wacyigu inuu isbedelo. Adoo sawirro qaqaawan horey u diray, waxay horta ka taraysaa ma jiro relationshipka, xidhiirka waxba kama tarta sawir qaawan la isu diro. Sawir qaawan oo qofka u dirtay kugu jeclaan maayo. Hadduu kugu rabay, waxaaba laga yaabaa inuu kugu nacoba. Waxaa laga yaabaa inuu ku tijaabinayay oo islahaa bal qofkani bal intay jirto aad fiirisid, inuu islahaa baa laga yaabaa. Inuu islahaa baa laga yaabaa bal inay kuu soo dirto iyo in kale. Maca daalika, waxaa laga yaabaa markaad diidid inuuba kugu jeclaado. Inaad sawirada qaqaawan u dirto markaad diiddo inuu kugu jeclaada laga yaabaa. Meesha adigu aad islahayd haddaad codsigiisa diidid wuu kaaga tegaya, inuu ku furinaya baa laga yaabaa, ku tijaabinaya baa laga yaabaa. Marka gabdhaha, hablaha waxaan leeyahay, ceebtaad u nugushihiin, cawradiina cawrada ragga ka badan. Jirka ragga inta cawrada iyo jirka dumarka inta cawrada waa garanaysaan. Haddaad ceebowdaanna waad ogtihiin ceebtiinu meesha ay gaadhayso. Waxaad ogaataa ceebtaadu inay ka weyn tahay ragga oo dhan oo ceeboobay, gabadh ceebooda inay ka xun tahay. Gabdhuhu sababtoo ah waa sharafteenii, waa karaamadeenii, waa wixii Soomaalidii hore ka dhidhihi jirtay gabadha ceebteeda, gabadha la kufsaday wixii ka dhici jiray, waa laba beelooda isku leyn jiray, mashaakilaadkii Soomaalida dhexdeeda ka dhici jiray ee dhaqan ahaan aynu lahayn waa garanaysaan. Diinteennu meeshay geysana waad garanaysaan. Qof muslim oo la ceebeeyo oo axaadiidta rasuulka aan hadda sheegaya baaba inagaga filan. Guud ahaan, qofka hadduu xishoon waayana, qofka hadduu xishoon waayo oo wanaag oo xumaanta ka xishoon waayo oo xumaanta ka sariigan waayo, ha is ogaado qofkaas inuu ka maqan yahay xidid qaali ah, inuu maqan yahay meel qaali uu leeyahay qofkaas. Qofkaasi ma dhammaystirna runtii. Qof hadduu wax uusan ka xishoon uusan jirin, qof haddaad aragtid aan xishoonaynin, erey kasta dhihi karaya, wax kastana samayn karaya, qofkaasi ma xishoodo. Qofka hadduusan xishoonayninna qayb weyn baa maqan qofkaas, waa mental baa la odhan karaa qofkaas. Marka ma rabo inaan idinku dheereeyo, waad ila fahanteen dhacdada aan ka hadlayo. Waa gabdhii walaasheena la ceebeynayey, la fadeexadaynayey, iyadoo iskaba ceebaysnayd baa lasii ceebeeyey. Ceebtay ceebaysnayd ta lasii ceebeeyey baa ka badan, ta lasii faafiyey baa ka badan. Haddii la isu dirdiro oo qofba qof u diro oo aad tidhaahdid hebelow ceebtaasaa dhacday qari, dee aadba qarin weyday, is muxuu qarinaya? Qof aad u dirtay waxaad leedahay war waa iska waxaas waxilaa dhacay, bal qari. Ceebta inaad qarinaysid baad iska dhigaysaa, waayo aad u diraysaa haddii aad qarinaysid? Isna qof buu saa kusii dhahaya, wuxuu dhahaya nin waxaasaa dhacaya bal qari, wuu usii diraya. Markaas already saasay dadkii o dhan ku gaadhay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaan idinku baraarujiyo inay tahay arrin sensitive, arrin ceeb ah, arrin diinta iyo dhaqanka labadaba ku xun, in ceebta iyo cawrada iyo xumaha oo la faafiya laga qayb qaato. An tashiica in aladiina, aayaddii qur-aanka ahayd ee uu Ilaahay ku faray dadka inaysan xumaanta ka qayb qaadan, in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, waa tii Ilaahay uu ugu goodiyey xumaanta, cadaab loogu goodiyey dadka jecel inay xumaanta ku dhex faafto dadka islaamka. Arrin aad iyo aad u xun weeye. Damiirkeennu ha soo noqdo, dadnimadeennu ha soo noqoto. Dhalinyarada meediyaha isticmaasha, habluhuna ha xishoodaan. Bilaa caleyk, haddaa wiilashu idinka wada codsadaan, boqolaal idinka codsadaan, idinkoo qaqabo inaad dirtaan, haddaad ku guur waayeysid ha dirin. Saasaan hablahana kula talinayaa. Ragga YouTube-ka isticmaala ama gabdhahana, Gunaanadkay gabagabada waxaan leeyahay, hungurigu meeshuu idinla gala hagelina, meel kastoo fiisku idinla galana hagelina. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah.